Haddaba safarkan iyo waxa uu ku saabsanaa ayaan ka wareysanay wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland, Doctor Ciise Kayd Maxamuud, oo khadka taleefanka ee dalka Itoobiya goorsii horreysay igu warramay.
Safarkani waxa uu madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ka helay martiqaad prime ministerka Ethiopia Abiy Axmed. Marka waa boqosho caadi ah oo martiqaad kaas aanu kaga soo jawaabaynay.
Waxaa la isweydiin karaa, talow safarkan maxaa xilligan kusoo beegay?
Waxaa kusoo beegay waktigan dee dalku markii hore waa kii ku jiray, Somaliland ku jirtay doorashooyin, Ethiopia waa tii dagaala ka dhacayeen. Marka waxaad moodaa in imika waktigii ugu habboona ay tahay.
Sida nagu maqaalaa, waxaad la kulanteen ra-iisul wasaare Abiy Axmed, bal maxaa ka wada hadasheen?
Waxaanu ka wada hadalnay danaha u dhexeeya labada dal, sida mushirka xisweydaariska. Waxaanu ka wada hadalnay nabadgelyada baqada. Waxaanu ka wada hadalnay portka Berbera isticmaalkiisa Ethiopia Soomaaliyso, iyo guud ahaan trainingo iyo tababaro ardayda iyo scholarshipyadaas la siinayay.
Mudan wasiir, tuhun waxaa jira in qodobada laga wada hadlaya ay ku jirto colaadda Itoobiya, gaar ahaan dagaalka udhexeeya Itoobiya iyo Tigreega. Arrintaa maxaa ka jira?
Wax allayaal wax ka jira ma jiraan.
Marka idinka ka Somaliland ahaan hore waxa u sheegteen inaad hawshaa dhexdhexaad ka tihiin. Weli mowqifkiinu ma halkiiba mise waxbaa iska bedelay?
Weli waa halkii mowqifkay, halkiibu taagnay markii hore taagnaa.
Marka dhexdhexaad baa ka tihiin dagaalka Itoobiya dhexdeeda ka socda?
Etoobiya waxa dhexdeeda ka socda iyaga khusaysaa runtii, inaga wax noo taala maaha. Nabad inay ku dhamaystaan baanu jecelnahay wax walba oo waxa yaala Etoobiya. Markaa wadanaha Etoobiya labada dhinace iska soo horjeedayin baa heshiiskaa geli karaa, nagu kuma jirno midnaba.
Dhowaan baraha bulshada iyo goobo ka mid a warbaahinta wax ka qorta Itoobiya iyo kuwo kale oo caalamkaaba waxay qorayeen cabsi ku aadan Saylac iyo Itoobiya howlo khuseeya. Arrintaa bal dadka qaar baa tuhun muujinayey, ka dowlad ahaan maxaa ka leedihiin? Wax ma ka jiraan? Maxaase kaga falcelinaysaan qoraalada warbaahinta kasoo baxaya si guud ee ku aadanaa in Itoobiya danaynayso Saylac?
Qoradahaas dee waxaa qoray dad freelancer ah. Waa wax aan saliyo raadtoon aan lahayn oo aragti uu ka qoray nin wariye. Wax ka jira laakiin ma jiraan.
Madaxweynaha Somaliland hore ayuu u tegay Itoobiya dhowr jeer oo horena way kulmeen madaxda dalkaas. Bal haddaba kulankan imika maxaa ku cusub ee uu kaga duwan yahay kulamadii hore oo ay labada dhinac ka wada hadlayaan?
Kolley laba daloo jaar ah oo wax weyn ka dhexeeya, marka kulamadii joogtada ahaa iska caadi ahaa, wax gaar ah oo aan ahayn alagii markii hore la bilaabay in laga sii ambaqaado halkay yaaleen baa ay mudaaranay kulankan iyo safarkaba ma jiraan. Waxa weeyaan wadanihii wadanka ka dhexeeya labada dalo, danihii ka dhexeeyey ee joogtada ahaa in halkii laga sii ambaqaaday.
Kaasi waxa uu ahaa wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland, Doctor Ciise Kayd Maxamuud, oo goorsii horreysay khadka taleefonka igu warramayey, igana warramayey madaxweynaha Somaliland oo Addis Ababa ugu sugnaa kulan uu la yeelanayay ra-iisul wasaaraha dalkaasi Abiy Axmed.